Iga diidna yaa man cuntanaysid inaa curiya ka wada. Haddii kama bixin teeda baxsan lahaa, teeda baxsan lahaa ama factiskeeda bixin lahaa, sababtay ballanta anay idaa ila yeelatay. Ma ila socotaan, asxaabay? Marka weligaa qofna wejiga ka daahin. Haddaa ka daahdid, waxay ku leedahay goodbye and back off and fuck off ay ku dhahayaan. Mogtahay sidee ballanta ku in weydaa adaa muslin eh? Ballantar waa diin daro. Let me grab my sash. Waxaas min weji ah soo Ingiriis ma fahmin. Hadda wuxuu kuma furmin eh gabadha daye. Bal copy linka taaway walaalin, hadda furmo waa soo ceshee. Maalin ku furmo waa lay sheegaya. Remote come here.
Hayduugin ilaadino, haydagin, hayduusan, hayduleemin, hayduuxin, haydilin, anigoo nool hayduugin.
Naawad igu xumeeyaa anigu suruxayo qabriga soo alaabta soo dhaweysanayaa kii mawlka saaran lahaa. Alla walaale, waniga idiin sheegay waxaan masaray baa Soomaaliga heesada kusoo laaftay. Ila qofka saxdi marka wax ku dhacaan buu jiradii geedka jirad bay leeyihiin maaha, bini aadamkuna jirad bay leeyihiin. Si kasta ay wanan biyo cadaan u tahay. Marka Soomaali xitaa guriga odayga mar weji kula hadli jirtay Soomaaliga ahaa oo boorihii laga keenay xubeera. Walaalo, xubeera maahay, maxay meesha yahay ma garanayo ilaa wala weji anaaye anuu wadanka 21 sano keliya jooga. Walaalo, waxay dhacday anuu yaaban waa horta ku waxaan dhegeystay mid iska jiifa oo day two tahay maxaan jiray arooskiisii asaa iska jiifo sariirtii 10-ka sano in ku dhadhaweyd fahmi dhaa oon yaabanahay, laakiin Qur-aanka akhristay iyo xasbuna Allah wa nicmal wakiilka iyo hooyo inay isdirto walaasha intay idaafka ii taagtay iyo wixii horta i caawiyey iyo dhedejiyey, ma garanaysaa? Anuu iska jiifa baa hees maqaanaa lama helo sirtaydo baa helay Xamdi kuwii horta helay kow tii aan jirtay waxaasaya luuq waxaa lagu xidhayay tii waa isdhaafay. Waxaan tan no weli ma joogtay halkaas waa isfirshay quruxda sheegaysa waa waayay naag buuran oo madhow oo filan yeelatay oo iyada dhan yaaba badan ekaa ma fahanteen? Yaa suga qof ila magaca yimi.
Kawsar waa taa ila magacaay.
Kawsar.
Haa.
Magacaagii bay dad sitaan.
Inta i kobiyeysay oo magacaygii sida ahaa u qoratay.
Ama Kawsar baa.
Bay haddana kula yaa weytan la magacaa abay maxaa ku dhacay? Waa la weydiiya adiga lacagan kusoo dalacayaa sababta magaca TikTok waa mamnuuc inaa qof magaciisa xadid.
Wallahi kumaan garan, wallahi.
Kowsariito arrawaalaadan garana miya?
Wallahi kuma aqoon dhaafar wallahi.
Wallahi inaanan ku aqoon, wallahi.
Hadda magacay maama Soomaaliya.
Kawsar baad garan weydeen.
Maama Soomaaliya dadka kusoo qortay isbuucii hore 26 iga dhacaya. Weligii Kowsariita arwala ugu qornayd ma garanaysid weli Kowsariita naag ba iga daba seesayeen Kowsar la dhaho, laakiin wuxuu weeye Kowsariito saa usoo qoratay naya. Bedel magaca
Inantan Kawsar baa la yidhaahdaa, wallahi habeen.
Yaman aniga xitaa Kows baa la dhahaa, laakiin magaca kan aan kaga horreysay sababtoo adduunka ma baa waqtigaan dhashay anigu. Marka username-ka la siinay waxaan jiray 60 sano keliya.
No.
Haddana 54 aan jiraa baay macaan. Walaa dhexdhexaadeen noqon deedaa dadka ii keenay.
Dee diyaar soonigaa ku dhegeysanaya.
Dee waxa ku tahay magaca gabadhan kaa weyn 54 sano jirtaa, 60 sano iyadoo jirtaa la siiyey.
Dee laakiin waa afar iyagu waa afar isla socda, waa afar makaan.
Maxaa laga wadaa?
Waa afar qof.
Naanan dhaman baa laisii bixiyey.
Afar qof ay magaca ku leeyihiin Kawsaray.
Waxa ku tahay naagta way dhalatay bal weydii.
Goormaad dhalateen?
Abaa iga xanaajin deed magaca kobiyeysay.
Goorma dee afartiinaba sheega.
Midda xigta gabar madow baan ahay, waxbaa la soo mariyaa dhuxul iyo soo mariya.
Iyo shantii labada.
Dartan ayay ekaateen.
2005-tii mid dhalatay midna.
Waa markii lay bixin doono sanad ka hor.
Oo madowga maad ku qanacsaneen Kawsar, maxaa kaa qaldan?
Yaman magacayga kobiyeysay, ninkaygana waa kusinaya kobiyey, laakiin ma soo madoobay at least ilaa ujeedda igu doortay naag madow aan ahay.
Ma ninkaaga ma rabo.
Waa kusinaya.
Naa Ninkaaga ma rabo.
Abaa kusinaya.
Naa ma rabo ninkaaga.
Hadda waaba nacay ninkaygii inkastoo inuu guursan iska siriyoonaya.
Ma heshiinaa, ma heshiinaa magacaan wada.
Ayo waay qalbi magaca bedel heshiinaya.
Magaca waa la dhahaa wallaahi.
Kawsar baa la yidhahdaa.
Kuu dhaartay, Kawsar baa la dhahaa.
Yaman Kows baa la dhahaa, laakiin Kowsarito waa unique name. Anaa la imi magaal baa ii bixisay wallahi, habar Yunis habar jeclaa malan jiray oo carabaa kusoo kordhay.
Kowsarito waxay bixisay 2006-dii.
Quruxay.
Waa xilligaa dhalatay.
Wallaahi Inaana waan
Ilaa waaga waa la dhahaa hooyo xitaa Kowsarina, hooyo maaha Kowsarina, waa Kowsarito. Gabadhay waxay Kowsariti, laakiin magaca waa Kowsarito. 21 years baa la dhahaa magaca. Adigana saa noo sheegtay 21 sanaa jirtay abaayo. Meel lagu sii waxyooday.
Qof hore na soo qabo, haye, adigu soo qabo. Qof hore Gareeyo maad arkin.
Yaa la soo qabanayaa? Kowsar waa fani walaa fani magaciisa walaalo. Anoo nool baa magaci laga xaday markuso. Magac oo kale iyo shaqaalaha dee laga xado shaqaalihiisa iyo waa personally attack. Waa person attack baa la dhahaa. Haddii qofka laga soo dhigto ninka waa la xadi karaa. Laakiin shaqaalaha magacaaga iyo shaqaalaha haddii laga xado adaa lagugu socdaa.
Adaa koobiye.
Hee macaanto.
Adaa koobiye Kowsar, adaa koobiye macaanto.
Kawsare wallaahi Bilaahi tallaahi adaa koobiya.
Aamus haddaba.
Kawsar
Gabadha igu aadi, gabadha igu aadi, bal adigoo ku jira gabadh qurxun baa tahay, taa igu aadi. Waxaynaysaa kaaba si daran qurux badan dadka, maasha Allah. Ilaa waan cawriyin, ilaa waan cawriyin, gabadha qurux badan.
Kowsarey.
Igu fahay cawriyin waa wadi magaca jeclaaday basri.
Naya Kowsar.
Haa qalbi.
Akoonkayga wallaahi follow baa ka tahay, waan ku taageera qalbi kowdhe.
Abaay macaan jecelayaa dadka waxaa igu sheekeeya waa ku taageeraa iyo follow baan ku ahay soon ku firshe, laakiin balaa wax dhici doon habeenay sheegtay sugan aya.
May, kan maaha akoonkayga, kayga may, kan maaha, kan maaha Kowsar, kan maaha dee, anaa akoonkan ma lihide kayga wallaahi caadi.
Waa ku sajigaranaya, waa ku firinaya saxbanayn kale adduunka been baa ugu nacay.
Raaliye.
Iyo maxaa raaciya?
Raaliyo.
Magaca adna yaa ka soo xaday. Laba waxaa ti laba rufiya, laba waxaa ti rufiya magacyada xadaya.
Magaca raaliya anaa laga koobi gareeyey, raaliya anaa laga
Ma raaliya mise aaliya? Ma raaliya mise aaliya?
Raaliyo, waa raaliyo.
Okay walaalay, markaan live soo galo xogaa waxaan dareemaa, mataqaanaa, waxaan jeclaystaa saa intaan istaago inaan xoogaa juuso, haddana xoogaa kadib ooyo, haddana qoslo, haddana shukaansado, haddana ninka ka hadho, haddana maxaan kuleeyahay caytamo. Waxaasaan jeclahay. Marka xoogaa kana isfarogoreyno, waxaa isoo qabano mogashin mogashin walaalo.
Isku mid iskugu keen baxda saas si leegoy aniguna haye.
Tee baa Kowsar la dhahaa gabdhaha? Tee la dhahaa? Allah baa mataanaatiidinka dhan.
Taasaa Kowsar la yidhaahdaa.
Walaalaan nahay.
Kowsar, then we have to flow each other, sababta isku magac baynu nahay. Haddaan ugu soo folgeeyo soconaya baa kula waji weynaati Kowsar oo dhan.
Anaga hadda soo filow garayno.
Haye, waan idin jeclaa walaalo, hadday sii daysaan.
Haye qalbi, haye.
Haye haye haye.
Habeen madari ah habar yar baa idin hadda 2006 dhaateena nin la xiran lahaa dhan lahaa, khasab laygu xiran lahaa, mid iyada laga dhan lahaa fidra ah way ag fadhida oo hadal badan mogtiin saan dhihi lahaa hooyo haa ka leexa suuqa hooyo maya sug anaa shukaasan inaag baa tahay fadhiiso. TikTok waxtaa kama hadli kareen wallahi. You think TikTok ka hadlaa waa lagu kacaynooyaa dhihi lahayd. Anaa dhihi baastaradii anaa ku dhalay maba ku dhalin kusoo xaday afarahayga soo gelin mise ii soo celin lahay wax wadda ku dhaltay haddana. Okay, haddaa sheekaan idin waday ilmadaryaalow, ku makaan weligii heesaha Soomaaliga dhegeysan jirin baa masal igu dhacay. Hadda kuwintan may dardaran tahay, qolkaad soo gashay way soo codsanaysaa naahir shashada soo garac walaal gaxliso ilaahan ku dhashay higa xanaajinina. Waxaan sameeyey midda xigta, waxaan la xanaaqsanahay gabadhay soo codsanaysaa. Hadaaye inta halkaas iska fadhiyay baan hamar u xidhay lifeka. Waxaan lahaa in yar berer qaado mise wuxuu ii yaala message laleeyahay, "What is going on?" Mana dibasha diyaar baa isaan daba labalay ma fahantay? Naag dhan cabsi. Hadda maanta lacagta ma soo bixiyeen, haddaa xilli fiican ku tegi lahaa. Waxay tahay marka u horeysa kumaan arkin muddo, markii xigtana halkii habeen ilmahayga laga hayo weeyaan. Naa maxaa dhacan? Waxay tahay yani you have don't respect me bay tiri. Waxaan ku sister, I'm coming, I'm coming. Waxay tahay meesha waa la xidhayaa. Mid waxay tahay meesha xilligan ninka la waxay kama harin meeshaas waa saacada haa 40 daqiiqo ma sii fadhin kartaa. Been ba sheego, waxay tahay beenta ma naqaano. Waxay noqotay ani xidha marayna cuntayo, laakiin way igu khasabtay nooca ka badan inaan curiyo. Maxaa waaraysanahay heestan haddaad soo gashay waa yaabanahay. Anugu tii hoda maxaa noo gabadhay Xamdi Kuweyn baa isoo gashay heesteedii oo ahayd markii loo xirayay qalanjo lama sansanaya qalanjo loo xirayay maxaa kule walaayahaasa waxaas naagta waanta hortan been bay ku sheegaysa heestani. Sababta qalanjo matiin annaga maxayna soo codsanayaa waxaase qalanjo matiin ma waan yihiin sax. Kadib waxay ugu xigtay heesta ahayd saqda dhexe habeenkii Ma lagu salaaxaa? Al masaanigu muud meeshan u jiifo, wallahi baan idin sheegaya, adduunka ninoo oo ku baryaya walaalo, weligaa naagta la guursan. Sababta naagtan waxaa mari waagi mataqaanaa ina ninkii oo dhintay naxash la saaray oo loo sii wado. Haddana taasoo ay tahay ma iga dhaadhicin odagaygiina inuu naag odaygeeda yahay. Haddana inuu masiirku cajiib yahay idin sheegaya. Wali kaygu mu ahayn kukadis mid lagu sii talagalo ahaa oo lay sheegay oo daacad lay ahaa oo ma garanaysaa, anna aan sii qorshaystay qaabkaan kaga bixi lahaa. Haddana isku mid ma aha. Adoo si kasta usii qorshaystay oo si kasta u fahansan oo si kasta u og Ilaahay uu ogol yahay ba haddana og tahay, you know when you know waxaa xamili karta, waxaan xamili karin. Alse heestan horta halkii hees aan bartay tii kuwa khiyaamay ahaayeen saqda dhexe habeenkii, waxaas khiyaamay ahayn sax, naag la jecel yahay waxa ku dhiyootee. Tii kale laakiin walaalayaalo gacanta ma xidhaa, dadka ma ku dabin karo gacanta galka waxay intaan sheekada dhamaystirayo. Anoo sheekada saas tahayna walaa iska kayga dhaca shashada Ilahay dartiis. Wallahi saan soo galay, idin soo galay markiiba sidaan lacag ku siisaa meesha. Laakiin mahadsantii 6000 baa gaarsiisan durba. Walaa asxaab fiican baan leeyahay, khayr Allah idin siiyo. Kana kobilinka taabtaa idin furmee sanduuqani hadda lacag ku harta meesha ha ugu ku harta, alxamdulilah. Haniya thank you nadeero. Nan waxaan samayn doonaa markii dambe baa heesta saxda igu ahayd helay, waa heesta tan. Wali heesta tan taqaanaa iyada dhan sax maaha, laakiin intuu badan sax bay igu tahay, ma garatee? Ayay rumaysan tahay hadda ka wada dheeman. Walaalayaalow, waxa weeye ninka kan waxaa la ogaaday, faamilka ogaaday in hormiyuu ogeyn 2009-ka bishii afraad maxaa waqti fariid ahaan jiray. Cid uma sheegin ila waxaan sii ogaayay 8 sano, 9 sano sii ogaa inuu rabo inuu guursado. Cid uma sheegin. Heerarka mataqaana isku meel waa ka nabay. Hooyada naagta baran bay ka timi, iyadana boosay ka timi. Marka waxaa laga habartu carcararaysa oo xeryo xidhaysa. Misale maxaa dhacay? Hebel baa soo socda guursanaya. Alqs hooyaday soo wacday. Rumiya saan ku dhahay. Ay tiri yaa adiguna afar buu Ilaahay baneeyey. Maxaa waxaa u lahaa walaalayaalo? Sababta ma rabin in tala lay siiyo oo hadhowta mustaqbalka aniga waa lagugu diray. Ana masa bisha afraad, bisha afraad walaalayaalo, wallahi inaan been idin sheegin, Ilaahay kabayaasha adduunka soo gashtay idima gesho. Adduunku waxaa ugu xanuun badan hooyada ilmaheeda laga dhinto. Waxaa ku xiga naag bil ka hor xitaa ninka dhandhamayn, bil ka hor ninka kaa siibto. Waxaa kasii daran waxaasoo dhan adoo lagaa masarsiiyo. Bishii afraad baan maraya. Maryam soo dhawo qalbi. Bishii afraad baan maraya. Hooyaa soo ogaatay. Anigana waxaan jir intay muuqatin laga aasnayd. Sababta ma rabin inaan sii hadlo, sababta ma rabin waxaan ku leeyahay inuu qof fikri ku darsado, sababta waxaan jeclaa halkaa inaan ka socdo ilaa may cadaabta i dirto. Hooyo xitaa mid ogta ninka guursanayaa ay tiri yaa hooyadan dadka weligeed markii abu ogaatay guursan mooyaane, weligeed hooyadan lama guursan. Doonanaysa afasaxda buu ahaa. Sababta weyna way ka daashay maanta anaga ciyaalkii keliyana soo korisay. Waxaan ka ahayn ciyaalka mooyaan wax kale ku haysan waqtigii dambe. Waayo hadda kahor gabar family kamid ah lala guursaday mise wax ligu waalan gaadhay hooyo. Haddana anuu favorite childrenkeeda ama you think it is inay caada noqonayso. Al markaas ruti maxaa tiri? Ilaahay afaruu baneeyay. Hadalkay meel ku qortay iyaduna. Okay, afartii maa bishaas waxaan xasuustaa hadda waagaas kasii ficnaad ka been baan aqaanin. Waxaan xasuustaa shaqadii anoo galab shaqaan, shaqadii weliga 60 bay ahayd. Had mar baan 90 qaatay markii shaqada sii daayay 30-kii. Anoo shaqada usii socda, horta waa laiga jeedaa, laakiin ma rabo inaan hadlo isaga xitaa tuso. Halka kan dalcaan doqon ahaa labada lugood haasa isku dhahay. Bisha saddexaad noloshay laba jeer safarnay. Wiilkiisaan waxaan geenaya hotel Oslan geenaya, meel kaftanan geenaya, maada uu kacsan yahay safarkaas guursan lahaa. Hadaba kusitaankay saas miyaa xaajiyaha? Asagu weligii muu bixin, meel muu aadin. Horta nin fiican waa sax, weligii meel muu aadin, weligii wax ma samaynin, weligii asaga oo arka mooye aan qanacsanahay ilaa markaa shahaadada meel saxa ugu qoraya. Haddana waan ku dhahaa kuwa kan cusub oo xataa ciyaar suuqtada aragteen lifeka sii wada fadhino oo wada fadhinayna, haddana calalkaas ka barano. Haddaa qaad cuntid, anigu qaad ma cunin, waada bilaaban xaaji ilaa gurigeeda ka mas-uuleen. Nin ay qaban ka hadlaya maaha mid baastar rabo inuu shukaansado.
Ninku ku qaba waa cajiib mugtahay. Adu waxaa sameeyey maalintaa fahmay 2018-kii in wax soo socdaan. Naagasta ninkeeda way taqaanaa, sax? Saantiisaan dareemay in balaayo soo wado, yani siduu ila hadla jir mar ila hadlay. Haddana waxaan arkay soo kumanta ka bixinay jirkayga. Waxay wuxuu ahayd, uu yidhi, waxay ahayd waxaan kusoo guursaday adoo 50 jira, 50 kilo ah. Maalin kasta waxay ku tahdaa halkaa bixi, halkaa bixi, halkaa bixi, dayadba xitaa maskaxii ma nasatid, dad baa ku qanca baruurtooda intaasoo lacaga ku saarta. Haddana anigu meesha ma tagta, ma trainings, gabadhii aan soo guursa ma joogto guriga. Weli inaxaas leema dareemin, weli qof faamilka guriga ma cusmin. Dhaliil fara badan baan dareemay. Cusub waxaan xasuustaa Kristiansand buu gaariga ka xaysanay, waxaan usii soconaa Oslo, gaari khatar usoo kariyey oo nagu soo talagalay navigation. Waxaan degaynaa W Hotel, maxay ahayd W, sax? Hotelka nastan waxa fiican, Hotel Norge ma ka fiican kaa. Waxaan xasuustaa oohintaan bilaabay magaaladeeda. Meesha 4 saacadood ku socda, 3 saacad badh, 4 saacadood iska dheh haddii traffic jiray, haddii koo 5 saacadood. Waxaan xasuustaa lama hadlayo, iska ooynaya. Hamoodina naag maskiinada ah iska ooyado lacaynayo, wuxuu soo ujeeda ma ujeeda kiyo saan u hadlay. Xamar waxaan saalim taana muusigan shidanaya maryanay sheekada xasuusi meesha ku joojiyey. Heesta tan ka waqtiyahaas marka leela guursan doono baan baran doonaa. Waxaana dareemay waa halkii hees isiisay iyaduna inaan dhaho. Watan heestu, heestan gabadha run lagu qoray. Anibka